Barnaamijkani kooban waxaynu diiradda ku saaraynaa adeegyada cusub ee cisbitaalka Manhal uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo kordhiyey guud ahaan Somaliland. Maxaadse kala socotaa, daawade, adeegyada casriga ee uu bixiyo cisbitaalka Manhal Specialist Hosbital Hargeysa, oo ka mid a dhakhtarrada ugu tayada wanaagsan ee ku yaalla Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, magaalada caasimadda u ah ee Hargeysa? Kuwani waa adeegyada gaarka ee uu bixiyo cisbitalka Manhal ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Qaybta daaweynta qalliinka indhaha, oo inta badan cisbitaalkani uu caan ku yahay, qaybta daaweynta qalliinka dhagaha, sanka iyo cunaha, iyo weliba qurxinta faruuryaha, qaybta daaweynta qalliinka guud iyo xididada, qaybta daaweynta qalliinka lafaha iyo seedaha, qaybta daaweynta cudurrada ku dhaca wadnaha iyo uurku jirta, qaybta daaweynta iyo qalliinka kaadimareenka iyo weliba keliyaha, qaybta gaastariga iyo weliba kamaradda caloosha, qaybta bangiga dhiigga, qaybta xaaladaha degdega ee emerjensiga loo yaqaan, qaybta daryeelka gaarka ee ICU-ga, qaybta radiolojiga, qaybta shaybaadhka, qaybta daawada amaba farmasiga loo yaqaan, qaybta bukaanjiifka iyo weliba qaybta daaweynta afka iyo ilkaha oo cisbitaalku iminka dhowaan uu kuu daafuray. Aynu ku bilowna qaybta indhaha. Indhuhu waa xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka aadamaha. Daryeelkooda iyo weliba ka warhayntooda caafimaadku waa lagama maarmaan. Manhal Hosbitaal Hargeysa waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa daaweynta xagga indhaha ee guud ahaan Geeska Afrika, oo badi dhulka Soomaalida inta badan daaweynta indhaha halkani loo yimaado. Qalniinka beerista xuubka sare isha amaba wiilka ee loo yaqaano cornea, cisbitalka Manhal oo keliya ayaa adeegani ka bixiya guud ahaan Somaliland marka aad joogto, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Qalniinkani beerista xuubka sare isha waxaa ka faa'iidaysan kara dadka araggoodu uu gaaban yahay, araggaabnidaasi oo ay sabab u tahay dhaawac ka soo gaadhay xuubka sare isha amaba wiilka madow. Balse waa in marka hore qofka baadhitaan lagu sameeyo shabakadiisa dambe ee araggu inay u caafimaad qabto oo dhaawacu uu ku kooban yahay oo keliya xuubka sare isha amaba wiilka madow. Dadka hore uga faa'iidaystay adeegani xubbeerista isha waxaa ka mid ah muwaadinkani oo isagu ka markhaati kacaya, isla mar ahaantaasina ka mahad sheeganaya adeegga ay u qabteen cisbitalka Manhal ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa.
Aniga waxba arkahaynin ayaan halkan imi, maasha Allah. Waan isha waan isqalay, corneada ayaan isqalay, maasha Allah. Indhihii maanta alxamdulilah 100%. Maanta wax lagu farxo amba aan ku farxi karo weeyaan. Marka iminka waddanka dibadiisa la tegayo, waxaa laga yaabaa in qarash badan kaaga baxo, in mastaafo dheer aad gasho, in safar dheer aad badan aad baxdo. Dhakhtarka Malhal, Malhal weeyaan, Malhal, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la odhan karaa dhakhtarka Somaliland dhakhtar ku yaala oo maalinkan maanta la mid ah, amba hadafkiisa ama dadaalkiisa ama siduu yahay inaan jiro maca Soomaaliya, maca marka waxa afka Soomaaliya ku hadla marka la idhaahdo dhakhtarka Malhal.
Adeegyada kale ee Manhal Specialist Hosbital magaalada Hargeysa aad ka helaysana waxaa ka mid a daaweynta dadka muruqyada baadadka indhuhu ay hoos u soo dhaceen amase ay dabceen, dadka indhahoodu qalluucuu ku jiro amase weershada leh, qallimada laysarka indhaha oo ay ka mid yihiin phaco surgery oo ah qalliin casriya oo lagu sameeyo laysar kaasi oo lagu burburinayo caadka fulaysha, argon laser iyo YAG laser oo ah mishiinno casriya oo lagu sameeyo qallinnada indhaha. Waxaanay muhiimad gaara ay u leeyihiin dadka la nool cudurrada ay ka midka yihiin macaanka amaba sonkorta. OCT and fundus camera oo ah mishiinka loo adeegsado sawirka iyo baadhista cudurrada ku dhaca shabakadda dambe ee aragga, B scan, perimetry, IOL iyo weliba auto refraction oo dhammaantoodba ah mishiinno casriya oo loo adeegsado baadhitaanka indhaha, gaar ahaana sawirka dhaawacyada soo gaadha isha, cabbirka cadaadiska biyaha isha gudaheeda ku jira, cabbiraadda aragga fog iyo aragga dhow ee indhaha.
Adeegyada kale ee cisbitalka Manhal uu kugu soo kordhiyey qaybta indhaha waxaa ka mid ah in markii ugu horraysay laguu sameeyey qayb u gaara carruurta, qaybtaasi oo aad ka heli karto daaweynta xanuunnada indhaha carruurta ku dhaca iyo weliba qalniimadooda. Waxaa halkaasi kuugu sugan qalabkii ugu dambeeyey iyo weliba dhakhaatiir takhasusaad gaara u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca indhaha carruurta. Sidoo kale cisbitalkani Manhal waxa aad ka helaysaa qaybta cabbiraadda indhaha iyo weliba muraayadaha, halkaasi oo ay kuugu sugan yihiin howlwadanno heegan u ah in markaasi inay si hufan kuugu adeegaan. Qaybta daaweynta qallinnada dhagaha, cunaha iyo weliba sanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa bulshada si weyn ugu soo badanayay xanuunnada ku dhaca dhagaha, cunaha iyo weliba sanka, taasi oo inta badan la sheego in sababta ugu weyni ay tahay isbeddelka cimilada iyo adeegsiga waxyaabaha qabow. Xaruntani waxaa yaalla qalabkii ugu dambeeyey daaweynta iyo qalinnada cudurrada ku dhaca dhagaha, sanka iyo weliba cunaha, oo halkani uu kuugu sugan yahay dhakhtar si gaara ugu takhasusay. Waxaa sidoo kale halkani yaalla qalabka lagu cabbiro maqalka dhagaha iyo weliba kamarad lagu eegayo sanka iyo cunaha. Adeegyada kale ee qaybtani lagu qabtana waxaa ka mid ah qurxinta qofka faruuran, adeeggaasi oo loo qabtay dad kor u dhaafaya 90 qof oo markaasi si bilaash ah loogu sameeyey qalniinno, taasi oo uu ku guulaystay digtoorka u qaabilsan qaybta daaweynta dhagaha, cunaha iyo sanka ee cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa. Qaybta gaastariga iyo kamaradda caloosha. Xanuunnada ku dhaca caloosha oo inta badan bulshada qaarkeed ay u tegi jirtay waddamada dibadda ayaa haatan qalabkeedii la keenay cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa, waana qalabkii ugu dambeeyey ee iminka dunidu ay isticmaasho. Waxaana kamaradda caloosha inta badan lagu eegayaa xanuunnada ku dhaca hunguriga, gaar ahaanna qofka ay liqiddu ku adkaato, qofka leh matag dhiig wata oo iyadana lagu ogaanayo xanuunka sababay, shubanka raaga, dhiig ka yimaada qofka xagga dambe iyo weliba calool istaagga ayaa iyadana lagu ogaanayaa kamaradda caloosha ee cisbitalkani Manhal uu soo kordhiyey. Qaybta qalniinka guud iyo xididada. Qaybtani waxaa kuugu diyaara dhakhtar laba takhasus oo sare ka sita qalniinka guud iyo xididada, isagoo qalniimada qaarkood u adeegsanaya leesar, kaasi oo loo yaqaano labrascobi, sida qalniinka xameetida. Sidoo kale waxaa hore u dhici jirta inta badan in dadka dhaawacyadu ay ka soo gaadhaan xididada la goyn jiray xubnaha qaarkood oo qofku uu naafo noqon jiray. Laakiin si taasi looga hortago waxa uu cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa idiin keenay dhakhtar takhasuskiisa gaarka uu yahay qalniimada guud iyo xididada, kaasi oo bukaanno 30 kor u dhaafaya uu u sameeyey qalniimo casriya oo lagaga badbaadiyey inay xubnahooda jidhkooda qaarkood ay waayaan. Qaybta wadnaha iyo uurku jirta. Inta badan markii ay bulshada Soomaalida ay si weyn ugu soo bateen cudurrada ku dhaca wadnaha iyo uurku jirta, waxa uu cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa uu dadaal badan geliyey sidii uu halkani u keeni lahaa, islamarkaana uu bulshada ugu soo kordhin lahaa qaybta daaweynta cudurrada ku dhaca wadnaha iyo uurku jirta. Qaybtani oo si gaara muhiim ugu ah dadka la nool cudurrada macaanka, dhiikarka, beersubagga, tayroodhka iyo dadka balwadaha mukhaadaraadka isticmaala, dadkaasi oo dhammaantood u nugul cudurrada ku dhaca wadnaha iyo uurku jirta. Qaybta lafaha. Qaybtani waxaa kuugu sugan dhakhtar si weyn ugu takhasusay daaweynta iyo weliba eegidda lafaha, waxaana uu cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa uu keenay adeeg inta badan aan laga fulin Geeska Afrika iyo guud ahaan Somaliland. Beddelista miskaha iyo jilbaha oo inta badan waddamada dibadda loo tegi jiray ayaa hadda halkani lagugu soo kordhiyey, iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey oo casri ah, dhakhaatiirtuna ay yihiin kuwo takhasusaad gaara u leh beddelista miskaha iyo weliba jilbaha, qalniimada iyo daaweynta dhaawacyada soo gaadha ciyaartoyda, gaar ahaanna seedaha iyo muruqyada.
Oo inta badan iyadana loo tegi jiray waddamada dibadda. Haatan Geeska Afrika iyo guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, waxaa arrintaasi soo kordhiyey cisbitalka Manhal ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Qaybta kaadi mareenka iyo keliyaha. Qaybtani waxaa kuugu diyaara dhakhtar takhasus ka sita daaweynta cudurrada ku dhaca keliyaha iyo weliba qalniimadooda. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa talooyin caafimaad oo ka hortagu noqon kara in keliyahaagu shaqadooda ay gabaan. Sidoo kale waxaa cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa kuugu diyaara kamarad lagu baadho qanjidhada iyo weliba dhammaan xanuunada kale ee ku dhaca kaadi mareenka. Waxaa kaloo aad cisbitalkani ka heli kartaa laysar casri oo loo adeegsado qalniimada keliyaha iyo weliba kaadi mareenka. Leesarkani oo wata kamarad qalniinka lagu samaynayo, iyadoo qofku uu kaga maarmayo jeexistii weyneed ee jidhkiisa markaasi lagu samayn jiray. Cisbitalka Manhal qaybaha kale uu sida weyn kuugu sii horumariyeyna waxaa ka mid a qaybta xaaladaha degdega ee emerjensiga loo yaqaan, oo ay kuugu sugan yihiin shaqaale u carbisan soo dhoweynta bukaan socodka iyo weliba qofka markaasi xaaladuhu la soo darsaan. Qaybta daryeelka gaarka ee ICU-ga. Qaybtani waxaa kuugu diyaara shaqaale aqoon iyo khibrad u leh daryeelidda bukaannada ku sugan xaaladaha culus. Sidoo kale waxaad halkani ka heli kartaa dhammaanba qalabyada loo adeegsado daryeelka bukaannada ku sugan xaaladaha khatarta ah. Qaybta bukaanjiifka oo iyaduna kale le laba qaybood oo kale ah qaybta waararka badan iyo mid loogu talagalay qolalka VIP da oo qofku markaasi isagu u dooran karo, ayaa halkani sidoo kale iyadana si weyn lagugu diyaariyey. Qaybta radiolojiga. Qaybtani waxaad ka helaysaa X-rayga, CT scan, ultrasound, ECG and Doppler, echocardiography. Dhammaanba qalabkani waa kuwo baadhitaanno iyo weliba sawirro loogu samaynayo si loo ogaado xaaladda caafimaad ee guud ee qofka. Cisbitalka Manhal sidoo kale waxa uu leeyahay bangiga kaydka dhiigga ee ugu weyn guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaanna marka la joogo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Halkani waxaad ka helaysaa dhammaanba noocyada kala duwan ee dhiigga, iyagoo markaasi ay kuu yaallaan tallaagadaha lagu kaydiyo. Sidoo kale waxaa halkani aad ka helaysaa mishiinadii lagu kala saarayey dhiigga. Waxyaabaha kale ee cisbitalka Manhal uu kaga duwan yahay dhakhtarrada kale ee ku yaalla Somalilandna waxaa ka mid ah in qofku marka xaalad emerjensi ay la soo gudboonaato uu halkani ka heli karo dhiiggiisa. Qaybta shaybaadhka oo markaasi ay yaallaan qalabkii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay heeganku ugu yihiin howlwadeenno u diyaara, isla mar ahaantaasina u carbisan baadhitaannada guud ee lagu samaynayo qofka. Qaybta farmasiiga oo iyadana ay kugu diyaar yihiin dawooyinkii ugu tayada badnaa amaba ugu wanaagsanaa ee lagaga keeno waddamada Yurub ayaa halkani kugu diyaara. Qaybta daaweynta afka iyo ilkaha oo ah qayb ku cusub cisbitalka Manhal ayaa iyadana sannadkani lagu soo kordhiyey. Waxaa fadhiya dhakhtar aqoon durugsan u leh oo muddo badan ku takhasusaad gaar ah ku soo sameeyey daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaa halkani aad ka helaysaa xidhidda biraha ilkaha xaragada ah iyo kuwa markaasi ilkaha lagu toosiyo. Kama maqna daaweynta cirridhiigga iyo dhibaatada kale ee afka soo gaadha, iyadoo dhakhtarka halkani ku sugan uu ku siinayo talooyin caafimaad oo la xidhiidha habka daweynta afka iyo ilkaha iyo sidaad uga taxadari karto. Cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa waxa uu cisbitaalaadka kale ee ku yaalla guud ahaan Somaliland uu dheer yahay inuu leeyahay sistam casriya oo isku xidhan oo lagu kaydinayo laguna xafidayo xogta caafimaad ee bukaanka, taasi oo lagaga maarmayo xogtii caafimaadka ee inta badan bukaanka laga lumin jiray amaba isaga ka lumi jirtay. Sidoo kale haddii uu qofku cisbitaalka hore u soo booqday oo muddo dheer kadib uu u baahday in xogtiisii caafimaad uu helo, uu si fudud uu halkani uga heli karo.
Manhal Hosbitaal Sbeshaalisti Hargeysa Somaliland waxa uu ka mid yahay goobaha inta badan laga helo adeegyadii dibadda ay u tegi jireen dadku ee dhinaca caafimaadka, waana mid ka mid ah cisbitaallada ugu qalabka sarreeya ee ku yaalla gudaha Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.